Hannaanka maamul ee gobolka Togdheer ee dowladda ayaan dhammaystirnayn tan iyo taariikhdu markay ahayd 14-kii bishii 12aad ee sannadii 2017 oo loo dhaariyey jagada madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo hadda laga joogo muddo sannada. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa laba isku shaadhaymood oo ku sameeyey golihiisa xukuumadda, marna kumuu soo darin jagada guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer oo bannaan. Guddoomiyaasha gobolka Togdheer ee xisbiyada mucaaradka ee Waddan iyo UCID oo kulana warbaahineed kala duwan ku qabtay gudaha Burco ayaa ka hadlay barsaab ku-xigeenka bannaan, waxaanay dhaliileen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Waxaa jira barasaab ku-xigeenka gobolka xataa aan xukuumaddu may soo magacaabin. Ma garan karayo madaxweynuhu gobolka Togdheer ee intaa baaxaddiisu leeg tahay inuu ku haleeyo barasaab keliya inuu joogo oo ku-xigeen loo magacaabi kari waayo 10 bilood. Miyuu ilaaway? Ma dan baanu ka lahayn? Ma Burcu u arkaa in barasaabkoo keliya ku filan yahay? Qorshaha madaxweynaha ka jawaabi doona.
Waxyaalaha kale dee position bannaan baan Muuse maanta kuu tilmaamaya. Kaana cid keen. Barasaab ku-xigeenkii gobolka Togdheer wuu bannaan yahay, cid keen. Ciddaad keenaysaana ha ahaato ciddii dee lagugu mahadnaqayy, taa ha ahaato. Kolley cid kale ma keenaysidii, ma ogid baan malayaan ku xasuusinaya oo boos kaa maqan de kolley meelaha in lagu tutusaal u baahan tahay.
Xukuumadda ku dhaliilaya iyadana guddoomiyihii gobolka, gudoomiye ku-xigeenkii gobolka, isaguna ilaa iyo intii xukuumaddu ay maanta sanadkaa ay joogtay bilaa guddoomiyaha. Guddoomiye ku-xigeenku kolley dee waa tiir isaguna asaasiya. Waxaan u filayaa inay xukuumaddu ilowday isagana guddoomiye ku-xigeenkii gobolka, mise dee kolley qolada Kulmiye waxay yidhaahdaan waa laysku haystaa, isagana miyaa laysku haystaa?
Khadar Hanad, Codka Bariga Afrika, magaalada Burco.